Habeenkii saa u seexday guriga markaan tagay, next day markaan inta imaaday, waxaan dareemaya aniga dhan khafiif, inaan biyo, inaan rabo, inaan ordo, inaan rabo. Salaada way dhibi jirtay, jilbaha ay xanuuni jiray markaan tukanayo. Salaada si fiican aan u tukaday, yacni aan istaagaa maanta dhan waxaan dareemaya inaan wada un salaada, inaanan kala joojin, because waagi hore kursi inaan ku fadhiistaa isku dayaya inaan ku tukado, marmar fadhi ku tukado. Alxamdulilah, maalinkaas kabacdi salaadeeda si fiican aan u tukadaa. Xibnihii waxaan dareemay caafimaad badan aan dareemay, xidido badan oo lugaha iiga yaal dhiig ka buuxin. Hataa toobin suubiyaan dhahay, toobin maan suubina, meel aadin ma aqaan, wixii dhan liishuu noqday smooth. Alxamdu alshukr, ilaaha maanta iskale. Qof aadi ma aragta xinjiro xidido waaweyn kasoo baxeen, dhiig ka buuxa, dhakhtarkii waa lagu qalaa, haddana xididadii baaba'een oo liisha noqdeen. Awoodda Ilaahay fiiri. Sawiradeeda waa la qaatay Snapchatka, inkaar Allah kurida Snapchatka hataa sawirada Qur-aanka markaa aqrinaysa waxaa la itusinaya sheekh wixii la igu sixraa dhanaa la itusinaya ka bixiyey.
Waxyaaba arkaysa waxaa ka mid ah Snapchatka.
Snapchatkeyga picturekeyga laga qaadanaya, screenshotka laga qaadanaya. Maalin dhaweed Qur-aanka inta aqrinaysa sawiraan gelgeliyey. Sawirada markaan gelgeliyey, sawiradii ayaga ahaa infect baa iga soo gaaray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena noo socon jiray ee ahaa awoodda Allah subxana wa tacaala iyo inuu yahay Qur-aanku daawo. Maanta waxaa martino ah walaalaheen. Waxaa idin daawanaya maanta walaalo badan oo dhowr kun oo qof ah oo dadka aad dartood meesha usoo fadhiisateen ah inaad Ilaahay awoodiisa uga shakaysaan, in aad yacni tustaan kalsooni inay Ilaahay subxana wa tacaala ku qabaan Qur-aanku inuu daawo yahay, inay ku qancaan. Marka insha Allah tacala haddaa adiga kugu bilaabo, bal waxaa wax yar noo tataabataa waxyaabihii aad soo martay intaadan u gudbin waxyaabihii aad aragtay yaabka lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Aniga markaygii hore, alxamdulilah, waan aad baan u xanuunsaday. Xanuun dheer kadib ciraajyaal badan baa tegay, alxamdulilah. Adiga ani niyad way iga jirta inaan caafimaadayo mar un, yacni aan Rabbi haysto on caafimaadayo, laakiin waqtigii unbaa isdhineed. Alxamdulilah, waqtigii waa la gaaray. Xanuunkaygii wax badan kadib, muddo badan kadib, Qur-aankaan imaaday, ciraajkaan imaaday. Alxamdulilah, markaan imaaday maalin labadii maalin oo u horeyso horta waxba ma ahayn. Maalmihii kale alxamdulilah, wuxuu Ilaahay horta Ilaahay baan isku dhiibay. Soon badan waan soomay, cibaado badan, alxamdulilah. Kadib markaan Ilaahay isku dhiibay, waxaan arkay guushii Ilaahay oo ka mid tahay yani waxyaalaha arkay aan niyadeyda ku jirin, maskaxdeyda ku jirin, aan weligay ku fikirin inuu Ilaahay iigu hiiliyo, uu ituso awoodiisa. Kadib Ilaahay markuu itusay awoodiisa, maalintii igu horeysay waxay ahayd markaan waan soomanaa, waan imaaday cilaaj Qur-aanka markii la bilaabay.
Wax yar aan kaa dhex galo. Waxaana walaal inaan la socotaan markii ay ku celcelinaysa ereyga soonka ah, waxaa yacni ay walaashu dareemaysaa in qof walba uu ku daydo iyada oo ay u noqoto example, yani sambal inay u noqoto tusaale ah. Waxaan guusha ku helayaa waa Allah aan isku xiray subxana watacaala. Waxaa jirta maalinka ugu horreysay, inta badan yani dadka waa wada garanaya, qofku markuu xanuun soo maray dhib badan buu la kulmaa. Maalinkii koowaad xaaladeedii aad bay u adkayd. Maalinkii dambe waxay bilowday intay salaatuleyl u istaagto inay soon ku darto. Markaas wey marka Ilaahay subxana watacaala uu albaabadiisa raxmadda oo dhan u furay. Marka hadalka saasa usoo dhexgalay insha Allah tacsi walaalaha.
Marka aan kaa dhexgalay, adiga waxaa tiri Ilaahay isku xira, waanadaadiya wax ka qaatay. Waxaan dhahay xanuunkayaa kuu keenay Allah, haddaa isku xirtid soo guushi ma gaaraysid. Haa, taas waa Ilaahay iskugu xiray. Salaatuleylkan u kacay, alxamdulilah, waan tukaday. Kadib guushaan gaaray, meel aan garanaynin baa tegay. Kadib sheekhaan u sheegay, waxaan dhahay sheekh, meeshaas baan joogaa, lugana ma qabo. Kadib waxaan galay dagaal. Markaan dagaal galay, waxyaala waxaan arkay libaax baan arkay maalintaa weyn oo calooshayda dhex fadhiyo. Kadib waxaan arkay dhinaca midigto aad ii xanuuni jiray mas oo madaxyo badan qabo oo dhinaca midigta ah. Haddana waxaan arkay mas kale oo haddana lugta xaggeeda fadhiyo. Waan cabsaday, waxaan dhahay waxaan mas iyo waxaanoo libaax jirkaada ku dhex jira maxaa waaye? Ilaahay baan isku dhiibay. Next day markaan soo noqday, waxaa iga dhaadhacday horta libaaxaas iyo waxaas inuu iga bixi karin. Waxaan dhahay waxaan igama bixi karo. Haddana waxaan dhahay yaa ku tusay? Allah. Allah isku xir. Libaaxii baan dabcay inaan dilo. Libaaxii markuu Ilaahay ii dilay oo Qur-aankii aan akhriyey, aan astaakfiradooda, laa xawla walaa quwata aan badiyey, wuu dhintay libaaxi. Waxaa kasoo baxay qof dumaroo hayso xariga u hayso. Waan la soo wada baxay, banaankaa la imaaday, waan dilay labadiiba. Kadib masaskii baan u noqday, waan soo dilay. Aniga wax ma dilaynin, laakiin Allah un baa dilayay, laakiin awoodi Rabbi un baan ku socday intaas.
Waxaa ku laabtay anigoo lugahayga qabo meeshii aan kasoo tegay anoo luga la-aanta ahaa. Magaaladii markaan ku noqday, waxay damceen wixii ay sixiroyaashii inay cararaan, laakiin ay carari waayeen, awoodda Rabbiyaa ka badisay. Waxay isku bedeleen, anoo arkay, waxay isku bedeleen say gadaal ugu siqayeen, waxay isku bedeleen daweesha kor gasho. Daweesha markay isku bedeleen, waxaa kasoo baxay saddex qof oo dhardheer oo cirka soo taaban karo. Waan cabsaday, haddana waxaan dhahay ha isdhiibin. Maqrib markaan tukaday yay waxaa isoo aristaagay ninkii sixiroolii. Wuxuu dhahay, waxba igama qaadi kartid, anigaa kaa awood badan. Aniga waxaan dhahay, igama awood badnid, igama awood badnid, aniga Allah haystaa. Isla markii waxaan ku akhriyey saacadaas, waxaan ku akhriyey birabilfalaq, qulwalle iyo qul birabilfalaq iyo qul birabinaas, iyo waxaan ku akhriyey aayad kursi. Anigoo arkaayo wuxuu noqday wax yar oo dhulka salliga aan ku tukaday hoostiisa fadhiyo. Markaas waxaan ku dhahay, intana awooddaada eg tahay, maxaa u lahayd? Awood baan qabaa, awoodda waxay u sugan tahay un Allah bes. Waan imaaday, waan ku guuleystay inaan dilo, alxamdulilah. Asagii iyo wixiisii waan dhameeyey. Asagii baa idhibay. Markuu idhibay waan cabsaday, meel baa la igeeyey. Waxaa la dhahay waan dili waayey, wuu iga carcaray. Markaa wixiisii kulli dhameeyey kadib, waxaa ii soo baxday anigoo cabsanayo, waxaa liiga heleen xagga Rabbi. Waxaa lii geeyey meelaan aqaanin, bujir. Waxaa liiga soo qaaday mindi. Ninkii
Wax yar aan kaa dhex galo intaada mindida iyo hawsheeda gelin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad nala socotaan insha Allahu tacaala sidii caadiga ahayd soo dhex geli jiray. Waxaa dhacday walaasha maalinkaas ay ninka arkayso, wuxuu isku dayay inuu awood sheegto, wuxuu isku dayay inuu xoog sheegto, wuxuu isku dayay inuu iyada qalbiga ka jebiyo oo niyadda ka xumeeyo. Yacni ninkaasi waa sixirka markaa la sameeyey, kii markaa mas-uulka ka ahaa oo hawsha qabanayay oo meesha u fadhiyey. Marka wuxuu isku dayay inuu iyada niyadda ka jebiyo oo yidhahdo awoodda anaa iskale, qur-aanka aad akhrinayso waxba iga tari maayaan, rabbulcaalamiin waxba kuuma tari karo, adiga anaa kaa adag. Qaabab noocaasoo kale hadallo wuxuu ku yidhi qalbiga isku dayay inay jabiso, yani inuu ka jabiyo isku dayayo. Laakiin maasha Allah, Ilahay wuxuu waafajiyey subxana watacaala inay fahanto Allaha tusaya oo awoodda iskale qur-aanka dejiyey inuusan marnaba ka adkaan karin ninkan. Saa darteed waxay isku dayda inay Ilaahay barido, tiraahdo anaa kaa adag. Markii qur-aan ku akhrisay, waad ujeedaan, yani waxay leedahay wuu yaraaday, wax yar buu noqday. Xaqiiqadooduna waa saas. Asalkooda markaad fiiriso waa wax yaroo aan macno lahayn, qiimo lahayn. Mid kastoo Alla caasiya tabar ma laha oo awood ma laha. Xoogaaga yarka oo isku muujinayo inuu awood leeyahayna waa inta uu isleeyahay ha cabsiyo qofka, yani ha cabsado qofku. Markaad Allah xasuusato, tiraahdo Allah wax walba ka weyn, laa xawla walaa quwata ila billah, eed yani awood kale ma jirto aan tan Rabbi ahayn, runtiisii baa la gaaraya. Waxaan macno lahayn oo waxba ahayn. Markuu Ilahay tilmaamay muxuu yidhi subxana watacaala? Ibliis oo ayagoo dhanba kii ugu weynaa ah baa Ilahay wuxuu leeyahy subxana watacaala: ina kayda shaytaani kaana daciifa. Shaydaan dhagartiisoo dhan waxaan macno aan lahayn wey, waxba ma aha. Xoogaaga yaroo uu maleegay waxba ha arkin, xoogaaga cabsiinta ha arkin. Xaqiiqada marka laiskula tago oo waxaan macno lahayn oo qiimo lahayn. Marka markii uu gaabtay oo yaraaday ba waxay isku dayday inay ka takhallustay, ilaan gaabnin ugama tegi kartay, inay dishay isku dayday. Si kasta yeeshay, wax kastoo ay samayso waxay tilmaamaysa, waxay lahayd sheekh waxba ma samayn karo, wax kastoo aan sameeyo waa iska soo celinaya, waa diidan yahay. Ilaa markii dambe Ilaahay subxana watacaala uu gargaaray. Ilahay intay aada u bariday ay tiri waxaan ujeedaa meel bujar ah ama kawaan sida Soomaalidu taqaano, meelaha hilibka lagu qalo. Waxay tiri mindi baa laysoo siiyey. Maxaa dhacaa tiri marka mindidii?
Mindidii waxaan ka bilaabay wixiisii oo ah diiq guduudan iyo orgi cad. Markaan diiqi qalay, orgigii aan qalay, asagii oo idil wuu isdhiibay. Markii hore wuxuu iska dhigay inuu awood leeyahay, uu baalal uu leeyahay, uu buubi karo. Baalashi wuxuu ka dhigtay biro. Markii dambe wuxuu noqday waxaan waxba ahayn. Markaasaan waxaan ku dhahay, ma aragtaa inaan qalay diiqi, orgigina si xun baan u qalay, si fiican uma dhamaystirin. Waxaan dhahay inaa kuwaansi qaadataan rabaa nafta. Asagaan u tegay. Marka wuxuu dhahay, hadda waa iga awood badan tahay, awood malihi, waxba malihi. Oo isdhiibay. Laba xabaan ka dhigay. Ilaahay weynigiisa markiiba waxaa loo soo diray haad. Haadi baa cuntay, haadi baa dhamaysatay.
Marka iyada ah meesha aad taaganta maxaad dareemaysaa?
Marka meesha aan taagana
Maadaama waxaad ku dhex jin aad ku dhex jirto, maadaama meel cabsi leh aad taagan tahay, sida aniga yani qofka sawiran karo daawanaya, maalinka maxaad dareemaysa?
wallah
Sawir noocee ah qalbiga ku jiray?
markii hore waan cabsanayay, laakiin markaan Allah isku xiray cabsidii kulli waa iga tagtay.
Waa kaa tagtay. Alla awoodiisa markaa garatay.
Allah awoodiisa baan gartay inuu. Kadib anigii meeshii aan fadhiyey, ayakii waxaa u imaatay haad. Haadi baa cuntay biyihii hataa aan ku dhex riday wixii uu watay. Haadi waxay damacday inay cabto, waan u diiday marka.
Ka ciris.
Waan ka ceeriyey.
Walaalayaal, maasha Allah, Ilaahay subxana watacaala isaga awood oo dhan iskale. Waxaa jirta ninka sheekada intay hore u waday waxaad maqlayseen libaax baa caloosheeda ku jirta, maahayn?
Haa.
Libaax baa caloosheeda ku jiray. Waxaan rajeynayaa videoyada hore inaad la socoteen, mar aan tusaale ahaan usoo qaadanay waxyaabaha ay isticmaalaan kuwa mingiska, kuwa ruuxaamaha, kuwa booramaha, kuwa wadaadada, kuwa jin, wixii jin ku shaqaysto dhan markaa isku dardarto, kuwa ay isticmaalaan inta badan aan ku arkay waxaa kamid ah xataa qofka haddaan qur-aan lagu akrin, iyadoon qur-aan lagu akrin haddaan waraysato tala maxaa ku riyootaa, iyaguna ay sameeyeen wax. Inta badan dadka waxaan ku arkay qofku wuxuu ku leeyahay libaaxyaan ku riyoodaa, qofku wuxuu ku leeyahay shadow ama hooskan socsocda oo hooska ah, noocan jinka, yani noocan hooska iska dhiga baan arkaa ku riyoodaa, ama waa daba socda ama meeluhu marmaraa dadku dhahaan. Inta badan markaad dadka u fiirsato asalkooda, hadhow markaad raadkooda dib u raacdo waxaad ugu tegaysaa ama waa waxyaabaha dadka jinku shaqaysta, macnaa sixirka caadiga ah way ka duwan yihiin. Saa darteed markii libaaxa sheegtay waxaa laga yaabaa inaydan fahmin, laakiin ninkan hadda ay dambe oo dhaaranayo dhahay waxba igama qaadi kartid, wuxuu watay waxay ahayd dooro iyo ri. Soo saas maahayn?
Haa.
Ri iyo dooro isticmaal.
Orgi cad. Orgi 7 bilood jiro iyo diiq 7 bilood jiro.
Iyo diiq 7 bilood jira.
Haa.
Oo macnaha waxa weye xataa sanadku waxbay ka leeyihiin.
Diiqa haa. Diiqatada wuu guduudan yahay, orgigana wuu caddaa.
Waa caddaa, okay, good. Macnaha orgi iyo diiq yaa yaqaana oo isticmaala? Inta badan waa caddahay, waa clear. Saa darteed waxaan rabaa walaaluhu inay mar walba ku baraarugsanaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninka hadda waxaa loo soo diray ama inuu iyada wax taro ama inuu dhib u geysto. Yacni diiq iyo dooro iska Soomaali inta badan iyo shimbiraha waxay u isticmaalaan waxaas qal, dooradaas qal waxa loo yidhaahdo. Qolyaha mingiska markaa u tagto ama wadaado wax jiniyo ku shaqaysta u tagto, waxa ugu horreeya ku dhahay waxay tahay doorada noocaasa ama diiqa noocaasa ama neefka noocaasa qal, ama waxbaa lagu taraya oo la rabaa in inta gaalo jin lagugu xiro, jinkaa la yidhahda caawiya, laakiin jinkii aad u samayso cuqad oo wax u qasho ood Ilaahay subxana watacaala ku kufrisan, waa nooc cibaadada ka mid ah. Neef la qalo iyo xoolo la qalo, magac Alle in lagu qalo mooyaane wixii kasoo haray waa shirki. Saa darteed inta wax qal lagu yidhahda cibaadadii shaydaan markaa samayso ogolaato Ilahay waxaan ahayn wax u qasho, kadib jinkii baa lasoo diraya ama adaa wax la rabaa in lagugu qabto, waxaa laleeyahay dhibka haystay, xanuunka haysta ka qaad ku meel gaar ahaan, hadhow markaan damacno inaan anaga soo celino dhibkana waad sii wadi doontaa si qofkan control loogu hayo. Ama waxaa laga yaabaa in adiga dadkaa lagu sixriyo dhib si lagugu sii geysto. Marka isku soo duuduub, waxaa rabaa walaaluhu inay fahansanaadaan Allah meel aan ahayn oo loo cararaa ma jirto. Haddaad xanuunsan tahay, sabar, ha degdegin, ha ku ordin dad jinniyaan ku shaqaysanaa ku dhahay, uma baahnid. Intaad gurigaaga fadhiisato Suuratulbaqara akhri, intaad gurigaaga fadhiisato Ilaahay subxana watacaala bari, sujuudda ku bari. Haddaad laakiin ayaga wax u raadsato, waxaan dhib ahayn oo ay ziyaadinaya ma jirto. Qisooyin waxaa jira aan rajeynaya mar walba walaalaha wax xasuusiya, muhiimna way tahay in saacaddan hore laga sheekeeyo maadaama waqtigeedii ay joogto. Hadda ka hor anoo dad qur-aan ku akrinaya oo laba qof ah, laba dumar ah, bay waxay tageen magaalo. Magaalada waxay yidhahdeen waxaa jooga, macnaa waa magaalo saraheeda oo aad u dhaadheer yihiin, qurqurux badan yihiin. Magaalada dadkii jooga dhan waa ka baxe, waa cidlo. Xaggee aadeen? Sidii Fircoon iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo kaleeto ay banaanka u baxeen, meel bannaan isugu baxeen si loogu soo bandhigo wax ay haystaan, bay waxay yidhaahdeen magaalada dhan intay ka baxeen oo meel barxada isugu tageen bay meesha isugu yimaadeen. Oo maxaa ka dhacaya meesha? Ninkii magaalada haystay boqorka ahaabaa khudbo u jeedinaya, wuu yani warbu u jeedinaya, wuxuu la hadlaya dadkii magaalada. U dhawaada, maxay leeyihiin? Dhegaysta, Ilaahay subxana watacaala wuxuu doonuu falaa, waa facaalun limaa yuriid, hadduu kuu hiilanayo wax walba waa suurtagal. Waa u dhawaada, waxay yidhaahdeen wuxuu leeyahay maanta waxaan ku faraxsanahay in aan idinkaga warramo oo idin soo bandhigo waxqabadkii sanadkan aan qabanay. Ninka naagta marka uu qabo boqoradda u ah jinka ah waa naag qolyaha mingiska ka mid ah, weliba nooca midda calaaqada ay dhahaan dadka garanaya garanayo, faraantiyada wato oo waaweynka ah oo sarreysa. Taas mid ka mid ah oo naag loo ekeysiiyo jin ah baa waxay u tahay ninka boqorka ah xaas, oo yani queen, boqoradii ah. Markaasu wuxuu leeyahay maanta waxaan ku faraxsanaa inaan idinkaga warramo waxqabadkii aan sameynay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan sixirnay dad gaaraya 65,000 oo qof buu yidhi, oo aan kusoo darnay mingiska inay ka mid noqdaan macaamiisha mingiska, yani dadka yimaado mingiska laga sameeyo laga tumo ay ka mid noqdaan sanad kasta. Sanadkii lasoo dhaafay 65,000 oo qof baan sixirnay oo kusoo darnay dadka inay clientii ka mid noqdaan mingiska. Labadii qof quraan ku akrinayay gabadha, labadii gabdho midda ka mid ah baa waxay tiri, sheekh, muraayadda statisticska, yani xisaabta uu ka akrinayo nambaradu ku qoran yihiin, waxaa ku qoran bay tiri keliya December 2015, waa bishii December 2015-ka keligeed waxay sixireen 80,000 oo qof. Waa hal bil keliya, 80,000 oo qof baa waxaa loo sixray in mingiska lagu soo daro. Ogow, waxa laga hadlayo kulligood waxay u badan yihiin inay tahay Soomaali, lianna Soomaali cid aan ahayn mingis ma isticmaasho. Yani anigu aqoonteeda kolley saarkoo kaleeto nala isticmaalaan Suudaanta iyo dadka noocaas ah, laakiin markay noqoto mingis, Soomaali unbaa khaas u tahay. Marka arrintan waxaan usoo dhexgalay oo rabaa inaan ku baraarujiyo walaalahu inay ogaadaan Allah kitaabku wuxuu noogu soo dejiyey inuu dawo noo noqdo. Wanunazilu min alqur'aan ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Ha kugu filnaatay insha Allah tacaala qisada. Macnaha dadka walaalaha maadaama ay jecel yihiin mar walba in sheekada ay aada u dhegaystaan, waxaad kusoo noqon kartaa hadalkii, waxyaabaha yaabka leh, waxyaabaha aad la kulantay, waxa alla wixii aad la kulantaa wax ka taaban kartaa.
Inay maqlaan. Haa, waxyaalaha ugu yaabka badnaa waxaa waaye mid baa i dhibay.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxay iska soo dhigtay qof dumar ah, shaydaan ahayd. Way dhibtay, way igu ciyaartay, way igu ciyaartay. Waxay fadhiga ii qaadatay, fadhigay soo aaday, cuntay soo qaadatay, way igu qoqosashay. Waxaan dhahay tan ma dili kari. Aniga dhibkayga wuxuu ahaa waa markay iga awood badiyaan waan isdhiibayay harag. Haddana waxaa is dhahaa isdhiibin, laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceliya. Sheekh wuxuu dhahaa ha cabsanin, laa xawla walaa quwata ku celceli, astaaqfurladana waa badinaya. Marka sheekha markuu akhriyey aayadaha xasidka iyo waxaasuu akhriyey, anoo arkaya naagta waxay ku wareegatay fadhigii, way guwatay, way guwatay, way guwatay, waxay noqotay dambas. Anoo idila waxay iga dhigtay markii hore boombala ahaan oo ilaa iyo qolka ilaa iyo hoos kulli waa dhammaanay. Isla saacad ilbiriqsi gudaheed yaa ku wada dhammaanay. Naagtii igu qoslaysay intay la ekaatay iyo waa malaysan waaye say noqotay.
Cajiib, cajiib. Marka naagta ay fadhiga ku wareeganayso, gubanayso, qur-aan ku akrinayso, adigu ma halkaana joogtaa, Nairobi miyaa joogtaa mise gurigaa joogtaa?
Haa, ani gurigaan dhex jooga markaa.
Gurigaa dhex joogtaa caadi ahaan, xaggaa u joogtaa macnaha, laakiin jirkaaga caadiga ah xaggee joogaa?
Haa, haa, jirkayga meesha qur-aankay dhex jooga Nairobi.
Qur-aanka xaggee lagaga akrinaya? Halka adoo jooga Nairobi baa qur-aan lagugu akrinaya.
Haa,
Markaasaad gurigaagii naagta joogta guriga ku dhex wareegaysa, aad qur-aan ku akrinaysa, gubanaysa.
gurigaan yaan dhex wareeg. Haa, Allah
Yaa awooddaa ku siiyey? Yaa ku tusay, kuu gargaaray?
ya Allah, cid kale ima jiri kara.
Allahu akbar. Ilahay waxaan ka rajeynaya insha Allah tacala, walaalayaal, inaa kulligii wada fahantaan alla aan ahayn malihin naxariista Rabbiga u saaxiibka ah, Rabbiga awood oo dhan iska leh, Rabbiga qur-aanka dejiya.
Allah, insha Allah. Marka mo everything.
Insha Allah tacala isku xir Ilaahay subxana watacaala, wax walba waa awooda oo siinaya.
Nacamtu billah, waa guuleysanaysaa. Yacni waxaa awoodda Alla ay haddana ahayd. Aniga markaan hawshaydii aan badankeed dhameeyey, yaa waxaa dhacday gabar walaasheen oo meeshii nala joogtay oo xanuunsaneed oo liciif ahayd inuu Ilaahay ii adeejiyo oo aan baxo, aan tago Sweden. Weligeyna Sweden ma arkin
Adoo Kenya jooga?
anoo Kenya joogo. Sweden baan tegey, xaafadday deganeedaan tegey, meeshay wadada ka deganeed, gurigeedii, lambarkiisii, dariskeedii, wixii oo idil baan arkay. Suu sheekada u dhacday markaas ay baa la i tusay. Waxaa la ii geeyey playgroundka ciyaarta ciyaalka ku ciyaarayeen. Qoftii way haagaraysay gabadha, gacanta midigta bay saa uga marisay. Way soo laabatay iyada, telefoon bay gashay, way qosashay, gaarigay ku laabatay gabadhii. Nus saac kadib waxaa dhacday inay ambulance ay markiiba ordeyso gabadhii dhacday, ambulance qaaday. Ambulance markay qaaday, isbitaalkii baan tegey. Waxaan usoo noqday haddana meel shirkad aan u maleeyey ama warshad oo marka naag cadaan baa ay daba dhigatay. Naagta cadaanta hal bay ahayd, way badatay, way badatay, way badatay, meeshii oo idil ay qabsatay, iyadii iyo meeshii kulli way isla wada holceen. Isbitaalkii gabadha taalay waxay kala damacsanaayeen ay meel walba dhigeen oo waxay ay kala damacsanaayeen meel walba. Gurigii baan guway, meeshii baan tegay. Waxaa dhacday haddana inaan meerkan meeshii dhameeyey ay meel wax iyada hilibkeedu eg lagu gadgadaayo, suuq yar ah baan tegey. Intaan suuqa yar tegin waa soo laabtay. Waxaan tegay Xamar, waxaan galay badda Liido, waxaa un tegay boqorkii waxa kulli ka dambeeyey. Haddana waxaan tegay oon aan tegay Copenhagen, Denmark samahan, Denmark baan tegay. Waxaa sheekhan u sheegay, waxaan dhahay, "Sheekh, Denmark baan joogaa, way tashanayaan kuwan buur hoosteeday ku jiraan." Waxay wateen wax yar oo kafan u eg oo qof meed ah. Waa Ilaahay ay kursiya too much ku celcelisay, ku celcelisay. Anigana waan akhriyey, waan akhriyey, way gubteen. Marka Ilaahay awoodiisaan la yaabay. Sheekhaan u sheegay, alxamdulilah, abaayana markii dambe howsheeda waan soo afjarnay, waan guuleysanay, alxamdulilah.
Walaalayaal, waxaan rajeynaya maasha Allah tacaala waa arrin cajiiba waxyaaba ay sheegayso. Haddaan wax yar isku dayo inaan dul maro oo bal xoogaa si walaalo u fahmaan aan wax yar kor maro si loola socdo hadalkeeda. Waxaa jirtay maalinkii aan qur-aan ku akrinay, markii hawsheeda inteedii badneed ee dhammaatay oo sixirka xooggiisa u baaba'ay, Baa dadka Qur-aanka marka ay kula jirtay qof ka mid ah oo xoogaa dhibaato badan ay ka muuqatay bay waxay tiri gabadha gurigeeda la egeeyey, yani wadankeeda Sweden bay aaday, halkaasay tagtay. Gabadhii iyo qaabkii sixirka markuu ku dhacayay iyo sidii wax loogu sameeyey, cidda sameynaysa Ilaahay baa subxana watacaala ku shaqale, isaga unbaa ogaan kara, isaga unbaa sheegi kara. Qof walbana wax walba waa qoran yihiin, wax qarsoon ma jiraan. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weye siday wax u dhaceen guud ahaan. Markii wixii o dhan aragtay ba waxay tiri waxaan ujeedaa gabadha oo markaas sixirkii lagu sameeyey saa markay u dhaqaaqday, gaariga gashay, gurigeeda ay dhinaciisa soo aadayna, waxaan rajeynaya wax yar kadib ayadoo ambulance loogu wacayaan ujeedaa, xanuunka noocaas iyo noocaas baana ku dhacay. Gabadhii markaan wareysan waxay tirahday yes, maalinkaas ambulance la igu yeeray, xanuunka noocaas iyo qaabkaasna waa igu dhacay. Marka guud ahaan markii ay iyadii Qur-aan ku akhriso, Ilaahay barida, Ilah waxa dhibay tus weliba de macnaha hadda sheekada way soo dulmaysa, koobaysaa, laakiin waxa maalinka oohin iyo qiiro iyo ka dhacay haddaad aragto, waxaad arkaysaa awoodda Rabbiga oo kuu muuqanaysa. Macnaha qofku markuu ku dhex jiro wuxuu moodayaa sidii yacni keligii inuu yaho kaleeto, laakiin markii qofka awoodda Alle iyo cidda uu helinaysa ciidankiisa u arko, kalsooni badan baa gelaysa. Ilaa waxay tagtay Xamar, waxay tagtay Denmark, soo maahayn meesha ay gabadha yacni buurta ay ku hayeen meydkeeda, ayagoo dantay ka leeyihiin uun Ilaahay garanaysa. Iyagu waxay doonaan waa diyaariyaan, qofkiiba meyd ka dhigayaan, qofkiiba kafnayaan, qofkii wax ku sameynayaan, laakiin Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahy wamaa hum bidaariina bihi min axad ila biidni illah. Sixir markay noqoto, Ilaahay cid aan ahayn oo yes dhihi kartaa ma jirto. Wax kasta ha la sameeyo, Ilahay wuxuu leeyahy subxana ilaa anigu okay aan dhaho waxba sixir ma noqonay. Sixirkaasi way samayn karaan, laakiin marka waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay meyd iyadii oo diyaariyaan, hilibkeedii inay googooyaan oo ay diyaarshaan, waxaasoo dhan ay sameynayaan, waxay qorshaysanayaan iyadu saan intay socoto saan inay ku dhammaato. Laakiin Ilaahay wuxuu qorshaystay maanta oo maanta ah, iyadoon dhimasho iyo hilib la googooy midna gaarin, inuu hawsheedii baabi'iyo, weliba intuusan iyada marin in qof kaleeto aan shaqo kula miyaa taqaani gabadha, qof kaloo xataa aan shaqo kulahayn uu Ilaahay subxana watacaala uu adeejiyo. Yaa weeye cidda ciidamada iskale cir iyo dhulba jooga? Yaa weeye cidda iskale jin iyo insi iyo malaa'ig? Yaa weeye cidda awoodiisu aysan xuduud lahayn? Waa Allah subxana watacaala. Sidii baa Ilahay wuxuu qadaray xataa buurta ay ku dhuumanayeen ee Denmark iyo badii Xamar iyo meelihii ay ku gabanayeen iyo gurigeedii iyo Sweden, meel walba in Ilahay subxana wataala usoo sifeeyo. Saa darteed waxaan leeyahay walaalaha daawanaya, cid kasta u daawanaysa, Ilaahay awoodiisa subxana watacaala inuu ku fahanto waxaan daawashadan oo cibro ay ka qaadatana Allah ku ziyaadiyo. Qof kasta oo sixir iyo balaayo iyo qashin ku dhex jiray ama ka agdhow oo isku dayay inuu sheekada dhegaystana, waxaan ku leeyahay ogow Ilaahay subxana watacaala wax walba waa arka, ogow Ilaahay wax walba waa maqlaa, ogow Allah waa caalimu lghaybi washahaada, waxa qarsoon iyo waxa muuqda buu ujeedaa. Sida kuwan hadda ugu gargaaraya baa kuwa aad dhibaysan ugu gargaari doona insha Allah tacala. Taasi waa adduun, aakhirana kasii daran insha Allah tacala, iyo xisaab warkeedii uu inoo dambayn doono insha Allah tacala. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wataala dhammaanteen hanoo gargaaro.
No.
Adoo raalli ah, maasha Allah, maadaama aad tiri yani kelig, anagoo markii hore aad baan u xanuunsanaa maalinkii ugu horreysay, kadib markaan soonkii iyo Ilaahay baryadiisa isku daray baan gargaar helay. Macnaha waxay tusaysaa inaad markii hore keliga ahayd oo aad dareemaysa inaad keligaa tahay, laakiin markaan dambe aad ogaatay inaad dad Allah subxana watacaala caalamiinta iyo ciidamadiisa oo aan cidna firin karin ay adiga kula jiraan, kadibna ay dhashay inaad geesinimo iyo awood yani dhiirranaan ay kusoo gashay.
Inaa Allah haysto. Boqor caalamiina haysto. Yaan haysto. Alxamdulilah.
Marka maxaad kula talinaysaa walaalaha ku daawanaya oo laga yaabo qaarkood inay iska niyad jabsan yihiin, qaarkood xanuunkoodu la weyn yahay, maxaad kula talinaysaa?
Haa, weligaa niyad jabin, waxaa haysataa Allah rabulcaalamiin baa haysataa. Asaga isku xir, asaga isku dhiib, asaga isku dhiib, asaga isku xir, u kac habeen barkii, u tuka salaatuleylka, u soon, waa guuleysanaysaa insha Allah. Guusha aday kula jirtaa, waayo shayaadiin guusha mala jirto, qofka muslimka la jirtaa mar walba guusha.
Jazaak Allahu khayr. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walakina almunaafiqiina laa yafqahuun.